رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Sakaatulfidri baynu ku dhex jirnaa. Sakaatulfidriga qofka la siinayo ee miskiinka ah waxaa la rabaa inuu isaguna sakadii iska bixiyo oo dadka kale uu siiyo. Sakaatulfidrigii ninka ayaa lagu leeyahay mas-uulka reerka ka ah, hadduu gabadhii qabo iyo hadduu furayba isagaa laga rabaa inuu sakaatulfidrigii uu bixiyo. Waxaa la rabaa sakaatulfidrigii quudka magaalada laga cuno quudka ugu fiican inuu ku bixiyo si ajarku u bato. Timirtii waa lagu bixin karaa, waxaa kaloo lagu bixin karaa caanihii baa lagu bixin karaa, boorihii, waxaa kaloo lagu bixin karaa zabiibkii, waxaa kaloo lagu bixin karaa, allahu mustacaan, bariiskii, baastadii, daqiiqdii waa lagu bixin karaa, heedii, xitaa saloolkii baa lagu bixin karaa, culimada qaar leeyihin sareenkii baa lagu bixin karaa. Cuntadan beledka laga isticmaalo ta ugu fiican waana ugu fadli badan. Waxyaabahaan lagu bixin karin waxaa ka mid ah sakadii, iyadu saliiddii laguma bixin karo, sonkortana laguma bixin karo, oo dee waxaasi waa fawaakih bay soo gelaysaayo. Saliiddu qofku intuu sixni ku shubto ama jamcad ama baaquli ku shubto saliid ama kaloodhad yar ku shubto, malgacad intuu ku rito cunaya arki maysa saliid, waxbaa lagu shiishaa, lagu haystaa. Sonkortana caadi looma cune eh, waxbaa lagu macaanaystaa oo lagu karsadaa, shaah ha noqoto ama sharaab lagu qoosho ha noqoto, taas iyaduna ku bixi mayso sakaatulfitrigii, laakiin cuntooyinka la cunayo way ku baxaysaa. Waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo oo si waafiya u bixiyo, inuu qofku musuq maasuqin cibaadada ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaanay ku wareegin dhowr qof hal sakaatulfitri, aniga isii, adigana adiga hebel siisii, hebelna hebel ha sii siiyo, oo bahashiiba ay noqoto musuq maasuq. Soomaali waa meheradeed, oo cibaadadii markaa la musuq maasuqo oo intaasoo qof ay maanta dhan ku wareegto hal sakaatulfitri uu ku wareego. Khaladaadka ayay ka mid tahay. Maxaan ku yidhaahdaa, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadatan uu tilmaamay ee cadiimka ah inaan lagu ciyaarin oo bahantay. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inaanay bannaaneen qofku sakaatulfitrigiisa inuu siiyo qofka isaga nafaqadiisu ay waajibka ku tahay, sida waalidkii iyo xaaskii iyo caruurtii inuu siiyo lama ogola. Ma bannaana sakaatulfitrigii in masaajidda dhismaheeda la geliyo, ma bannaana, ama mashaariicda khayriga ah in la geliyo, wadooyinka iyo aswaaqda dhisidoodii ma bannaana, dad baa iskale. Ayib, sakaatulfitrigii qofku faqiirka qofkii loogu dhiibay inuu gaarsiiyo ayaa bannaan. Qofku sakaatulfitrigiisa jiho mucayana oo lagu kalsoon yaho sadaqada ururinaysa inuu u dhiibo oo markaa dadkii ay gaarsiiso, isaga way kaga filan tahay, wayna u bannaan tahay. Sakaatulfitrigii waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin sakaatulfitrigu inaanay dhacaynin waktigaa la rabo in la bixiyo, waayo iyadu waxay qofka dimadiisay ku waajibaysaa. Haddii qofku uu xilligaas waayo oo xilliga ku xiga u helo, wuu bixinaya, waayo waa dayn, dayntuna in layska gudo ayay ku dhacaysaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay deynkiisa in la gudo ayaa arrinta ugu wanaagsan ee ugu fiican weeyaan. Haddii qofku sakaatulfitrigii uu qaato, waxaa u bannaan inuu iibsado, waa u bannaantay. Qofkii mutaystay ee miskiinka ee faqiirka waa iibsan karaa, dhar buu siisan karaa, cunto kaluu siisan karaa, kiruu isaga bixin karaa, waa maalaysan karaa, masaariif buu ka dhigan karaa, waa u bannaantay. Waxaa u bannaan qofkii inuu bixiyo saac wax ka badan, 2 kiilo iyo badh soo maaha, 3 kiilaad bixin karta. Faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah. Haddaa adigu tatawucdid oo khayrka sii korsatid waa fiican tahayoo waa kuu bannaantao Ilaahay waa kaa abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Jinsiga ayaa Ilaahay sharciyeeyey la bixinayo ee qofku inuu la yimaado la rabo. Marka inaynu ku dadaalno cibaadadaasi Si fiicanoo hufan inaan u bixino. Ciidka maalinteeda waxaa wacan qofku inuu xabado timir ah sii cuno isagoo qatan aanu meeshii tegin, maadaama maalmihii ka horreeyey bil dhan uu qofku soo soomanaa. Sunnuhu waxa weeye inuu qofku isagoo wax sii cunay meesha tago. Wax la sii cunana waxaa ugu fiican timir inuu qofku sii cuno xabado. Kaana yaakuluhunna witran, tira isdheer buu nabigu u cuni jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hadhow soo noqdo buu nabigu iska quraacan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa fiican qofku in ciidka salaadiisa xoogaa dib loo yara dhigo, si dadku waxay soo cuncunaan, soo kaakacaan, u yimaadaan, salaadana markaa la galo. Taas waxay kaga duwan tahay ciidda kale oo iyadoo hore in loo dedejiyo u baahan si xoolihii loo gowraco. Waxaa ka mid a sunnayaashii qofku inuu lugna ku tago lugna ka soo noqdo hadduu awoodi karo. Hadday dhib ku tahay ama jawiga u saamaxayna, gaari waa iska raaci karaa. Waxaa fiican waddaduu ku tegey waddo aan ahayn inuu kusoo noqdo, si dhulkan berrita ugu markhaati kaco, muslimiinta walaalaha ee labada dariiq ay ku kulmayaanna salaanta iyo bogaadinta iyo farxaddana ay u wadaagaan. Aadaabta waxaa ka mid a in lasii qubaysto, qofku isagoo sii qubaystay inuu maalintaas sii tago meesha, dharkiisa ka ugu wanaagsan inuu xidho. Rasuulku sal alla alay wasalam jubbad buu lahaa uu xidho ciidaha iyo jumcayaasha iyo wufuudda uu u xidho markay u yimaadaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah qofku inuu maryaha sii cadarsado, ragga, dumarka maaha, uu cadar sii marsado maalintaa markuu ciidka uu aadayo. Aadaabtii waxaa ka mid ah loomana adimo loomana aqimo ciidda maalinta ciidda ah, aadaabteeda ka mid tahay. Marka meesha la tagana, haddaanay masaajid ahayn meesha lagu tukanayo oo masalle iyo bannaan ay tahay, wax sunno ah kama horeeyo kamana dambeeyo. Haddii masaajid ay tahay laakiin taxiyatulmasjid baa lagaa rabaayo, masaajidka rabbigii lahaa aad ku salaamayso markaad masaajidkii soo gasho. Aadaabteeda waxaa ka mid ah in khudbadu dambayso, salaaduna horeyso. Takbiirta koowaad 7 jeer Allahu akbar, takbiirta labaadna 5 jeer Allahu akbar qofku inuu yidhaahdo. Sidaasaa Ilaahay in la baryo, camalkii saalixa ee cibaadadii lasoo hayay inaan layska qubin Ramadaanta marka la tukado ciideeda oo la dadaalo ayaynu iskula dardaarmaynaa. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
مرحب بك في كل دار.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.